Hudheelada ka mid a maanta loogu shirayo ninkii Suldaan Xasan lagu bedeli lahaa. Waxa weeyaan waa khatartii ugu weyneed oo Muuse Biixi soo galo, waanu tug Muuse Biixi ku dhimanaya. Waxa weeyaan saldanadaha waxa weeyaan soo jireenka ah ee reeruhu leeyihiin wax Muuse Biixi baabin karana maaha. Muuse intuu socdo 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 buu guryihii reeraha iyo qoysaska dhex gala, inagoo ogeyn inay reero hore isaga awgii ay dee isku dileen Muuse Biixi, inagoo ogeyn inay islaamuhu media ka barooranayeen oo ay ka mid tahay islaantii Allah u naxariistee madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Deeqow, xisbiga Wadani wuu hadlay, xukuumadduna in laydin joojinayo ma eka. Tallaabada qaadsan maxay tahay hadda?
Inankaa wadigaarkiisii saxaafadda loola dhaqmeeyey ee kibirka loo dharbaaxayay sirdoonka Somaliland. Runtii waxaan leeyahay sirdoonka Somaliland kamay talin cimrigooda iyo halkay joogi doonaan, ku noolaan doonaan, godobta shacabka intaa leegay ka gelayaan. Ilaa weligeed may dhicin dee family wada degan oo reer oo guri degan inay media ka wada hadlaan. Runtii weligeed Somaliland
Maxaad ku caddaynaysaa in xukuumaddu ka dambaysa familiga in isku
Waaba sheegay, hooyadii baa sheegtayba. Dowladeed iyo siyaasadeed horta Muuse Biixi ku sugan yahay. Waxaan aad uga xumahay xadhiggii ku dhacay saxafigii Maxamed Ilig, oo runtii aynu arkaynay inaanu xadhig ahayn ahayd dee kibir iyo aadiyad iyo tacaddi. Ilig wax kaloo laguma haysan, waxa weeyaan waxaa lagu haystaa.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya xogayaha macdanta iyo tamarta ee xisbiga mucaaradka Wadani, Deeq. Waxaana idinla socodsiinaya warayska anigo Cabdiraxmaan Jumba. Xogay, waxaad la socotaa in 24 saac gudahood lagu xukumay abwaan Cabdiraxmaan Abees oo sheekadiisa si weyn dadku u hadal hayaan in faamiligiisii ay warbaahinta iskaga jawaabeen. Coldoon iyo Iligna way xidhayiin, ilaa hadda dacwadna laguma soo oogin. Arrintaas saad u aragtaa adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jumba Media aad barta aad baan ugu dhawahay, waana mahadsantihiin. Runtii Cabdiraxmaanow, waxyaabaha aan cajiibka ah ee aan la yaabay waxaa ka mid ah, waxaad moodaa dalkiina dariiqu qaaday iyo habdhaqanka Muuse Biixi ee maanta waxay kutusaysaa horta fashilka iyo taagdarrada dowladeed iyo siyaasadeed horta Muuse Biixi ku sugan yahay. Waxaan aad uga xumahay xadhiggii ku dhacay saxafigii Maxamed Ilig, oo runtii aynu arkaynay inaanu xadhig ahayn ahayd dee kibir iyo aadiyad iyo tacaddi. Ilig wax kaloo laguma haysan, waxa weeyaan waxaa lagu haystaa waxa weeyaan maxay ahaydeen Muuse Biixi baad ka hor timi oo adeerkaabaad ayaad waxa weeyaan ka hor timi. Ka hor timaasho kalena maaha ee waxa weeyaan maxay ahaydey TV-gaaga mucaarad buu noqday baa lagu haystaa. Dood laguma haysto. Dood haddii lagu haysto, ninkii haystay muxuu ahaa hay'addan la yidhaha NADFOR amba hay'addan masiibooyinka lama xidhan, wuu joogaa. Faysal maxay hebel sheekh magaciisa hadda ma aqaano, ninkaasi wuu joogaa. Waxaan ogeynay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo si saxa aragtiisa saxda ah ku cabiray warbadan iyo Itoobiyaankan dali noguma jirta ee inaga daa Muusow ayaa lasoo xidhay, weli maxkamad lama horkeenin. Waxaan haddana iyadoo taasi jirto, dhacdooyinkaas aada loola yaaban yahay baa haddana waxaa dhacday Cabdiraxmaan Abees aynu ognahay dhibaatada iyo tacadiga iyo dulmiga nin inankaa laga galay ee ilaa buuggiisii muxuu ahayday la qabtay, la xidhay. Wax kalena laguma haysto. Waxa weeyaan dadka maanta Muuse Biixi ka amar qaataa waxay ku leeyihiin waxaad kasoo horjeesataa adeerka hab qabyaaladaysan inankaasi horta u xidhan yahay. Muddo dhowr iyo 20 cishaa buu xidhnaa, maxkamad lama horkeenin. Inankaa wadigaarkiisii saxaafadda loola dhaqmeeyey ee kibirka loo dharbaaxayay sirdoonka Somaliland. Runtii waxaan leeyahay sirdoonka Somaliland kamay talin cimrigooda iyo halkay joogi doonaan, ku noolaan doonaan, godobta shacabka intaa leegay ka gelayaan. Inanka maanta la dharbaaxay wariyaha ee si kibirkaa loo dharbaaxay, adeer beritoole wuu joogaya, dalkana waa la wada joogaya, adduunkana meel kaste. Waxaa lii sheegay in qaar baasaboorro loo iibiyo, layidhi dalka waa la iska saaraya maalintay Muuse Biixi kursiga ka dego. Adduunka waxa weeyaan waa la wada joogaa. Waxaan u digayaa, waan ka digayaa habdhaqanka sirdoonka Somaliland. Hadduu saa kusii socdo, wallahi meel khatar u gelaya. Heer waxaan maraynaa dad shacabi shacab xidhaan oo shacab laisku adeegsado. Waxaa kaloo iyaduna runtii xusad mudan saxafigii weynaaye samafalaha ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ra'yigiisa si xora u cabiray, oo Muuse Biixi wuxuu war ka daa 120-ka milyan ee Itoobiyaanka beddeena khatar bay ku yihiin, ka daa, oo ra'yigiisa cabiro, xaq muwaadina oo dastuurku waajibiyey ku adimay, runtiina waxa weeyaan xaqiiqda sheegay, isagana uu xidhay, welina maxkamad lama horkeenin. Waxa weye waa dulmi iyo cadaalad dar. Innagoo taa la yaaban, inankii abwaanka ahaa Ee Cabdiraxmaan Abees ee buugga soo bandhigay, ee 2da sano buuggiisu xidhnaa, ee inankaas kibirka iyo adiyadda iyo muxuu ahaye lagula dhaqmay, ee intaasoo jeer la xidhay, ee dalka Muuse uga tegey, wax kale laguma haysta, adeerka Muuse Bixi baad ka hortimi baa lagu haystaa. Maantana waxaynu ognahay in la xidhay oo arrintii uu qoyskii ka dhex bilaabay. Adeerkiisana odaygii islaantiina media iskaga jawaabayaan. Cabdiraxmaan hooyadii ay lahayd inankaygu waa ducaqabe, waalid caasi maaha, carruurtaasaan ugu jecelahay, aabihiina lahaa waa waalid caasi. Runtii waxaad arkaysaa Muuse intuu socdo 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 buu guryihii reeraha iyo qoysaska dhex gala, inagoo ogeyn inay reero hore isaga awgii ay dee isku dileen Muuse Bixi, inagoo ogeyn inay islaamuhu media ka barooranayeen oo ay ka mid tahay islaantii Allah u naxariistee madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, islaantiisii uu lahaa Muuse Bixi baroor baa igu haysta, madaxweynihii Somaliland dibadda u taagay ee aasaasay. Runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha ugubka ee dhaqanka aynan u lahayn, eena ab iyo isirtoona u lahayn, ee hogaamiyaasha Somaliland soo maray ee aanay ku dhaqmi jirin oo maanta Muuse Bixi horta ku dhaqmay.
Buugga Mayal waxaa lagu eedeynayaa in xisbiga mucaaradka Wadani, weliba xukuumaddu, in buuggaas xafladdaas ay ahayd xaflad xisbiga mucaaradka Wadani uu si weyn ugu soo bandhigay mucaaradnimadiisa oo aanay ahayn xaflad buug.
Xaflad buug bay ahayd. Dee buug Mansoor buu ka dhacay, bandhig buug buu ahaa. Waxuu kaga duwanaa buugaagta kale soo bandhigo may ahayn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, madaxweynaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbigu, mar waliba waxay isbarbar taagaan dhalinyarada hanka iyo himilada leh ee dhalinyarada u saaxiibka ah qoraalka. Dhalinyarada way dhiirigeliyeen. Halkaas waxaa ka qayb galay musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaan xisbiga oo dhan. Wax kalena xaq baanu ugu lahayn in laga qayb galo, in loo camiro, in laga iibsado. Waxaanan igu maqaalaa inuu Cabdiraxmaan cid walba ku casuumay buugga ay ka muquurtan ayagu, iyagoo kalsooni iyo xineeye ay ku yimaadaan buuggaa waayey oo inay ka qayb galaan waaye kari waayey raggii magaalada joogay. Hadday wax isla hayaan way iman lahaayeenoo dee doodoodii wadhoodii dhiiban lahaayeen, raganimona iyo wanaagna way ahaan lahayd. Marka waxaa kutusaysaa halkay ka taagan tahay kalsooni darrada, halkay ka taagan tahay markii buuggu dhammaaday in qoyskii reerkii la dhex galay oo inta laga dhex hadlay. Weligeed may dhicin dee family wada degan oo reer oo guri degan inay media ka wada hadlaan. Runtii weligeed Somaliland
Maxaad ku caddaynaysaa in xukuumaddu ka dambaysa familiga in isku
Waaba sheegeen, hooyadii baa sheegtayba, hooyadii dhashay cid Ilaahay abuurto nooga xogaalsanay ma jirto. Hooyadii baa ayaa xoogaala. Hooyadii waxay tiri inankayga waalid caasi ma ahe, inankaygu waxa weeyaan waa ducaqabe, inankaygu waa inanka carruurteeda ugu wanaagsan, inankayga aabihii baa lasoo dhex maray bay tiri. Afkii hooyadii baynu ka haynaa, adna media baad ka daawatay. Waxay kutusaysaa markaa markhaati kale mara kale uma baahna. Walaaladiina hooyadii way dhinac fadhiyeen. That means marka waxa weeyaan reerkii oo dhan waxay sheegeen inankaasi inuu wanaagsan ahaa, ducaqaba ahaa, waalid caasi ahayn, inankaasi dulmi ku xidhan.
Way Deeqow, xisbiga Wadani wuu hadlay, xukuumadduna in laydin joojinayo ma eka. Tallaabada qaadsan maxay tahay hadda?
Cabdiraxmaanow, annagu intaaba tudhaalaan ku jirnaa, sharcigaan ilaalinayna. Maanta waad og tahayoo xisbiga Wadani waa xisbiga aqlabiyadda shacabka reer Somaliland. Xeerkaa doorashooyinka ee maanta guurta yaale ee guddida loo saaray ee laga wada hadlayo wuxuu ku xidhan tahay rajada Somaliland, wada nooloshaha Somaliland, nabadgelyada Somaliland iyo badbaadada Somaliland bay ku xidhan tahay. Run kala duwan wax kale oo hadhay Somaliland ma jirto. Waa inta xeerkaasi muxuu ahaye dariiqa saxaa marayo. Annagu intaaba waxaanu Soomaalida waxay tirahdaa kaadi badan oo loo gogol badiyaa. Muuse Biixi dariiq kasta oo uu la maray waa la marnay si aanu dalka iyo dadka u badbaadino. Dariiq kasta oo waxyaaba badan oon xaq u lahayn oo mucaaradada iyo dastuurkana siinayeen baanu maxay ahayd uga joognay, annagoo u turayna shacabka reer Somaliland maanta. Laakiinse waxaa la yidhaha hadday naftu soo gaadha baa la yidhaha qolol mariidka toobadda lagama aqbalo. Maanta waxa weeyaan xeerkii u dambeeyey wuxuu taagan yahay golaha baarlamaanka. 10-kaa cisha ka hadhay Somaliland rajadeeda iyo badbaadinteedu ayuunbaa ka hadhay. Ma jiraan yaan shacabka been iyo riwaayad kale loo sheegin. Waxaa kale oo nasiib darra ah maantana Muuse Bixi khatartii ugu weyneed ku jiraa. Waxaan ognahay maanta in sandanadii soo jireenka ahayd ee weyneyd ee beesha Awal ama beesha Sacad Muuse uu maanta Muuse Bixi faraha la soo galay, oo hudheelada ka mid a maanta loogu shirayo ninkii Suldaan Xasan lagu bedeli lahaa. Waxa weeyaan waa khatartii ugu weyneed oo Muuse Bixi soo galo, waanu tug Muuse Bixi ku dhimanayay. Waxa weeyaan sandanadaha waxa weeyaan soo jireenka ah ee reeruhu leeyihiin wax Muuse Bixi baabin karana maaha, waxa uu maxay ahayd wax ka bedeli karaa maaha. Laakiin maanta hadduu galay sandanadii Muxuu ahaaye, beesha Sacad Muuse. Waxa weye, waxaa markaa kaaga muuqata Muuse Biixi inuu tigidh goostay aan soo noqosho lahayn.